Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Magacaygu waa Xanad Cali Guuleed. Waxaan rabaa laba sheeko inaan la socodsiiyo. Tan koowaad weeyaane, Puntland jawaab ayay ka bixisay hadal ka soo yiray hay'adda Sodma. Wasiirka warfaafinta Puntland waxa uu yidhi Puntland ma ahan Kaaraan. Waxaan kaloo idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Sidoo kale qodobka inoo soo dixin doona wuxuu noqon doonaa wafdi ka socda Tarkiga oo qabanqaabadeeda ay ka socoto magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa, laakiin subscribe dheh oo gambaleelka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Halkan waa shabakadda Raxanreeb. Waxaa naga xasuusinaa in wararkan aad ka heli kartaan baraheena kala duwan ee shabakadda Raxanreeb sida Facebooka, TikToka, Instagram-ka si aad wararkii ugu dambeysay u hesho. Sidoo kale waxaad follow garan kartaa page-keena Twitterka, halkaas oo Soomaaliya iyo Englishba aad ka heli kartaan. Fadlan ha iloobina inaad subscribe na dhahdaan oo aad gambaleelka furataan. Aynu ku bilowno qodobka ugu horreeya dhinaca Puntland. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Puntland in dhowaalaba aad bay isku hayeen muddo 3 sano iyo ku dhowba. Puntland iyo dowladda wax dab ah ma aysan kala qaadan. Arrintaa waxay ka dhalatay doorashadii ka dhacday Muqdisho ee uu ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ballanka ugu baxay Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo la xiriirtay arrinta ra'iisul wasaaraha oo ra'iisul wasaarenimo markii dambe qaateen dhinaca Jubbaland. Arrinta ugu weyn ee la isku hayay taa ayaa ahayd. Tan iyo xilligaa waxaa jirtay in khilaafka Puntland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya uu sii xoogeysanayay, waxaana lagu guuldareystay in wax xal ah laga gaaro dhibaatadaas arrimaha doorashooyinka ka dhashay. Puntland waxay in dhawaalaba ka maqneed shirar muhiim ahaa oo laga hadlayay geedi socodka dowladnimada iyo arrimaha doorashooyinka. Xitaa doorashooyinka ku soo baxay doorasho qof iyo cod ah oo maamulada qaarkood ay ka qayb galeen. Marka Puntland iyo dowladdu in dhawaalaba sidaa ayuu xaalkoodu uu ahaa. Laakiin hadda waxaa soo baxaya in marba marka ka dambeysa uu khilaafkaas oo aan xal laga gaarin uu sii kordhayo oo culeyskeeda la sii dareemayo. Dowladda Soomaaliya goor sii horreysay waxay sheegtay, gaar ahaan hay'ad dowladda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gargaarka oo lagu magacaabo Sodma oo Maxamuud Macalin Yaxye madax ka ah, waxay sheegeen in uu gawaari ka tirsan hay'adda aadi doonaan dhinaca Puntland si gurmad loo gaarsiiyo shacabka ku nool deegaanada maamul goboleedka Puntland. Arrinta aad bay uga carootay maamulka Puntland, waxayna ku tilmaantay wax lala yaabo. Wasiirka warfaafinta Puntland oo hadal siiyey warbaahinta deegaanada Puntland waxa uu sheegay in wax lagu qoslo ay tahay in Puntland xilligan dowladda Soomaaliyeed ay tiraahdo waxaan gargaar gaarsiinaynaa shacabka ku nool deegaanada maamulka Puntland. Wasiirku waxa uu sheegay oo uu hoosta ka xariiqay in Puntland aysan ahayn Kaaraan, sida uu sheegay Puntland. Waxaana wasiirku uu sheegay in wax lala yaabo ay tahay, wax aan la filanaynin waa uu ku tilmaamay wasiirka warfaafinta hadalka ka soo yeeray hay'addaas maareynta masiibooyinka u qaabilsan dowladda Federaalka Soomaaliya oo waayadanba sheegaysay in gargaar la gaarsiin doono deegaano badan oo Soomaaliyeed. Hay'adda Sodma sidaa la soconno in dhawaal waxaa lagu eedeynayay in deegaano gaar ah ay gaarsiinaysay arrimaha gargaarka. Si gaar ah aan isdul saarno gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu eedeynayay in meelo gaar ah ay gargaarkaas ay gaarsiinaysay. Marka wasiirka waxa uu tilmaamay in waxaas ay yihiin wax aan la aqbali karin, suurtagal aan aysan ahayn, wax lagu qoslana ay tahay, sidaa daraaddeedana aysan aqbali karin in hadalka noocan oo kale ah ay ka soo yeerto dhinaca dowladda Federaalka Soomaaliya. Aad ayuuna u diray wasiirka warfaafinta tallaabada ay qaaday dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku sheegtay in gurmad lagu gaarsiin doono deegaanada maamul goboleedka Puntland. Si kastaba ahaatee, hay'adda Sodma weli wax war arrintaas kama soo saareen, laakiin shalay ayay ku dhawaaqday in deegaanada maamul goboleedka Puntland la gaarsiin doono gargaar degdeg ah oo ay u baahan yihiin dadka shacabka ah. Laakiin jawaab kulul ayay dowladda Federaalka Soomaaliya arrintan ka bixisay, waxayna ku tilmaantay wax lala yaabo lagu qoslo. Wasiirka warfaafinta ayaan hadalka goor dhoweyd u sheegay warbaahinta deegaanada maamul goboleedka Puntland. Waxaa muuqanaysa marka in weli ay soo tarayaan khilaafaadyada u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya weliba dowladda Puntland, welina wax xal ah lagama gaarin. Taa oo jirto ayaa haddana waxaa muuqanaysa in jawaabo kulkulul oo xajin keeni kara Puntland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ay hawada isku marinayaan. Dhowaan ayay ahayd markii Puntland ay si cad ugu hadashay hadal ka soo yeeray Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku ammaanay howlgallada ka dhanka ah Daacish ee ka socda deegaanada maamul goboleedka Puntland. Puntland war qoraal ay soo saartay xilligaa waxay ku sheegtay in suurtagal aysan ahayn in dowladdu ay taageerto howlgalka, iyadoo wax taageero ah aysan dowladda federaalka Soomaaliya ka geysan howlaha kale ee la xiriira dowladnimada ee deegaanada maamulka Puntland. Marka tallaabooyin qaarkood ay qaadiso dowladda federaalka Soomaaliya ayay dowladda Puntland ku tilmaamaysaa inay tahay wax lagu qoslo lana aqbali karin. Dhinaca magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug haddii aynu eegno, odayaal iyo waxgarad ayaa ku soo baxay tallaabooyinka markaasi la xiriira xaaladda deegaanada maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Halkaas xiisad colaadeed ayaa in dhawaalaba ka taagnaa. Odayaal iyo waxgarad ka hadlay arrintaa waxay sheegeen in markaasi la dejiyey xiisadda magaalada Gaalkacyo, waxaana odayaasha qaarkood warbaahinta la hadleen ay tilmaameen in ay aada uga xun yihiin wixii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug. Waxay dhanka kale faahfaahin dheeraad ay ka bixiyeen xaaladda magaalada Gaalkacyo. Waxaa ka dhacay xalay iskahorimaad hubaysan kadib markii maleeshiyaad ka soo jeeda dhinaca Puntland xaafadda Wadajir lagu magacaabo Gaalkacyo ku taalla dad markaas rasaas ay ku fureen, taas ayayna ka dhalatay. Laakiin tan iyo xilligaa ka dambeeyey dadaallo xoogan ayaa socday, waxa ay salka ku hayeen in xal laga gaaro xaaladaas. Xaaladda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug hadda waa ay degan tahay, mana jiraan wax qallaasa ah. Odayaal laba dhinac ka socda ayaana arrintaas ku guuleystay in xal rasmi ah laga gaaro. Puntland iyo Galmudug dadaallo xoogan ayay ku bixinayeen in dhawaalaba sidii arrimahan xal loogu gaari lahaa. Marka xaalka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug aad bay u degan tahay. Odayaal waxgarad ayaana hadda sheegaya in loo baahan yahay in laga qayb qaato xal u helidda xaaladda deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Puntland iyo Galmudug dhowaan ayay ahayd markii heshiis nabadeed arrintaa ay ka soo saareen.
Annagoo ah isimada magacyadoodu hoos ku xusan yihiin, gudanaynana waajibka diineed, mas'uuliyadeed, akhlaaqeed iyo kan ehelnimo ee inaga saaran ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo islaaxinta wixii ba'san, ayaa waxaan halkan ka soo jeedinaynaa baaq ku wajahan beelaha walaalahaya ah ee Leelkase iyo Sacad ee ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug. Kow, waxaan ka tacsiyeynaynaa khasaarihii naf iyo maalba lahaa ee soo kala gaaray walaalaha dirirtu dhex martay, dagaalkaas oo ah dakhar ku dhacay nabaddii gobolka Mudug ee muddooyinkan dambe lagu nastay, laguna helay deganaansho iyo guulo nabad ku wada noolaansho iyo isdhexgal bulsho ah. Labo, waxaan cod dheer ugu baaqaynaa beelaha walaalaheen ah ee ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug in ay nabadda eexsadaan, joojiyaan colaadda si shuruud la'aan ah, dhiigga xurmada leh ee ay iska daadinayaanna Ilaahay uga cabsadaan, khilaafka jirana ay ku xalliyaan wadahadal, isqancin iyo isu tanaasul. Annagu xasuusinayna nusuusta kitaabka iyo sunnada ay ka mid yihiin axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iyo alle hadalkiisa. Alle waxa uu yidhi: walaa taqtulu annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq dalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun. Ha dilina naftii Ilaahay uu xaaraantinimeeyey dilkeeda xaq ma ogiye. Arrinkaas ayuu alle idin dardaarmay si aad u caqliyeysataan.
Ugu dambeyn, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ka soconaya qabanqaabo xoogan waxay la xiriirtaa soo dhoweynta wafdi ka socda dowladda Turkiga oo hordhac u ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa aada loo adkeeyey, waddooyinka qaarkood ciidamo ayaa la dhigay. Saaka magaalada Muqdisho waxaa la arkay dhaqdhaqaaq xoogan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay la xiriirtaa soo dhoweynta wafdigaas dowladda federaalka Soomaaliya.